Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idinku soo dhawaataan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta, oo ah barnaamij hadahan oo kale ay idinkala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan inta badan waxay idinku aragtaan fanaaniinta ugu caansan ee deegaanka Soomaalida, kuwa dacalada dunida ka yimaada ee xilligaasi booqashada ku yimaada deegaanka, oo aanu ku xog wareysano xaaladooda iyo weliba sooyaalkoogii taariikheed ee dhinaca fanka iyo suugaantooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku marti qaadnay oo aynu ku casuumnay waa fanaanka codka baxsan ee Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir, oo isagu ka tirsan kooxda komishinka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ilays Band. Faysal waxaa marti inoogu yahay waa barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta. In badan baad heesaha Faysal aad daawateen, balse toddobaadkan waxaanu idinku haynaa barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta heeso cusub oo ugu talagalay daawadayaasha dacalada dunida ku baahsan in xilligaasi ay ka bogtaan. Faysal, waxaan ku leeyahay marka hore kusoo dhawow ESTV. Marka kale waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed noo hurtay inaad naga ogolaato waraysigan kooban.
Aad baad umahadsantahay Aboon, waan dhawahay.
Faysal, kolley su-aalaheeni baynu si toos u galin, daawadayaal badan baynu sor fadhinaa.
Asaas.
Dadkuna inta badan markay fanaan arkaan waxay aada u xiiseeyaan in ay wax ka bartaan taariikhdiisa. Waraysiyo badan oo hore oon hadda ka hor kula yeeshayna taarikh nololeedkaaga iyo sooyaalkaagii fanka, xaggii aad ka bilowda, intaas waad kusoo shaacisay. Bal Faysalow, fanka maanta waxaa tahay dhalinta dhinaca fanka ugu firfircoon.
Dabcan.
Fanka ma la odhan karaa Faysal xaguu kasoo bilaabay? Maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto? Maxaad ku jeclaatay se inaad xilligaasi noqoto dadka fanaaniinta, khaasatan dadka ka dhex muuqda?
Dabcan, horta Aboonay, su-aashan waa su-aal fiican, aad baad ugu mahadsan tahay. Fanku kale waxa igu dhaliyey yani waa wax xiise la yidhaahdo. Qofka baniaadamka kolley wax kasta wuu xiiseeyaa. Waxa markaad laygaraysid amba aad xiiseysid, waxaad isku dayeysaa inaad mataqaanaa aad ka midho dhalisid. Adan aniga waan iska xiiseyn jiray. Even aduu ilaa meelahaas markaan dugsiga dhigan jiray, 8-keygii meelahaas, 7-keygii ilaa 4-keygii, waan iska jeclaa fanka.
Marka waxaa tiri xilligii aan qaadanayay waxbarashada dugsiyada aad baan u jeclaa.
Dabcan.
Sidoo kale dugsiyada, Faysal, haddaynu dib ugu noqono, xilligaanu ardayda ahayn waxaa jira maado la yidhahdo muusiq oo Dhalinyarada inta la kiciyo heesa la yidhahdo.
Music. Dabcan.
Maadooyinkaa dadka xiiseeya kamid ma ahay?
Horta maadadaas, maadooyinkan aan had iyo jeer xiisay way ahayd. Inkastoo dee waqtiga aan ardayda ahayn aanaan mataqaanaa maanan heesi jirin, waan yara majaajilayn jirnay heesada aan caadi ahayn oo kale aanu inta yar aanu dugsiga ka dhig aan ku dhigano waan iska qaqaadi jirnay bay ahayd, laakiin wax heesan qaadi jirnay ma jiro.
Fanaan baa tahay maanta.
Dabcan.
Fankii aad xiiseynaysana waad ku lug leedahay.
Dabcan.
Fanaankee Faysal fankiisa ku lug la ahaa ee markaasi adiga aad odhan kartaa fanaankaa dartii baan fanka usoo galay, oon xiiseyn jiray, oon dhegeysan jiray, oo maanka maskaxda iyo markasta dee dhagahan ku hayn jiray?
Ha, horta fanaaniinta anugu fanaankan aad u jeclaa ninkan Lafoole la yidhahdo weyaan.
Lafoole.
Ha, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Wallahi heesihiisu kolley dadku way heesaan, laakiin heesihiisa anu marka aan dhegeysanayo dareenan caadi ahayn baan dareemi jiray. Wallahi inaba caadi maaha.
Marka waxaad leedahay Lafoole dartii?
May, isagoon dartii ahayn, yani xiisaha uu isagu igu dhaliyey si aan caadi ahayn.
ayaa igu kaliftay.
Ha, codkiisa macaan, luuqdiisa, ereyada haddii la yidhaahdo naaxiyadda aad baan uga helaa.
Aynu usoo noqono, dee adigii noqday fanaan.
Dabcan.
Marka hore raje ahayd, riyadaadii baa rumowday.
Dabcan.
Fanaan baad noqotay. Fanaan haddii aad noqotay, heestee baa kuugu horeysay oo aad tiri mashrax ku qanci? Laakiin markii aad maalinkii lagu yiri caawa Faysal waxaad ku qoran tahay mashraxa, dee maalinkii kuugu horeysay ahayd? Bal taa ka waran.
Maalintii ugu horeysay masraxa hoolka Sayidkaan joognay, aduu dhalinyaro badan oo hadda dhalinyaradan fanka hadda hormuudka waa deegaankeena ayaan ahayn, aad baan u fara badnayn. Heestii ugu horeysay aan masrax ka qaado waxay ahayd hees uu leeyahay Lafoole oo mataqaanaa "Deeqa waan ku jecelahay".
Adigoo daldheer jiraan xaggan kaa dareema.
Nacam.
Deeqa waan ku jecelahay.
Deeqa waan ku jecelahay. Taasaan marka masraxii ugu horeeyaan heesto taasaan ka qaaday. Wallahi dee maalintaa dadkii joogeen baa kolley garan, aad aad 100% baa adu si fiican baa laigu sacbiyey.
Laakiin ka waran adiga ee xisho dee milyan qof ood horjoogsato ood shucuur muujinayso, ilaan heesta markaad qaadayso waa inaad matalaadeedii oo u dhiganta aad soo bandhigto.
Dabcan, horta matalaadu waa wax la barto, khibradaha fankay ka mid yihiin. Matalaada Waqtigaad cusub tahay iyo waqtigan aad khibradda yeelatid isku matalaad ma noqonaysid. Hade marka hore waxaa laga yaabaa inaad yara cabsatid oo jirkiisa yara gelisid ma ogtahay, laakiin mar haddaad soo shacbaxdid waxaa laga yaabaa besta khibrad baa kuu kordhaysa.
Iska daa. Experiencegii baad marmarka ka dambeysa sii xoojisanay.
Dabcan. Dabcan.
Ee su-aaluhu kayd bay yihiin, farina kama qodna, laakiin daawadayaal badan baan tixgelinayaa oon waqtigan sor fadhinaa. Dadku inta badanna waxay jecel yihiin dhinaca suugaanta.
Dabcan.
Aanu leexano heesta barnaamijka ugu horeysa aynu daha kaga furayno waa Lifaaq.
Dabcan.
Ereygan lifaaq muxuu ka hadlayaa? Heestu maxay ku sal leedahay? Yaa sameeyey?
Kolley heesta ereyga lifaaq, yani ereyga lifaaq waa wax yani ku lifaaqsan, yani aduu heesta waxaa sameeyey abwaanka Cabdishakuur Allahyahdi, ereyada asagaa iskale, naaxiyadda waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, Muusigana isagaa ku ladhay.
Beelle.
Marka heesta ereyadeedu waxaa weeyaan: qalbi kugu lamaan yaad libin u tahay sida laf iyo jiir ku lifaaqsano.
Ma qiso dhacdaybaa? Ma tu dhici doontaa? Ma tu Faysal ku dhacdaa? Ma tu abwaanka ku dhacdaa? Maxay tahay dee qisadan, Faysal?
Just horta abwaanku kolle ujeeddu igu dhiibay, aniga kolle ujeedaan u qaatay. Anuu haddaan tayda ka hadla, abwaanku kolle waqtigiisa insha Allah waad sahli doontiin.
Iyo adiga taada, aniga abwaanku waan isku dambayn doonaa.
Laakiin tayda heestaa markaan qaadayo, wallahi waxyaala aanan awal hore markaan heesaha koobiga aan dhegeysanayo wax shucuur ka sii duwan ayay igelisaa. Yani qof lahasho, qof yani aad leedahay oo kale oo yani aad leedahay, yani saa iyo sidaa weeyaane, yani dhinacna ha uga dhicina igu lifaaqsana oo kale, aduu qof aad dhiiri gelinayso ood jeceshahay.
Marka ka Faysal ahaan?
Nacam, anu kole waxaan u qaadaa qof aan jecelahay.
Ayaad u qaaday?
Ayaan u qaadaa heesta.
Waxaan leeyahay gabadhaa Faysal u qaadayna, ereygan lifaaq waa erey qaaliya, ku lifaaqnow oo siduu Faysal sheegay dhanna ha uga dhicin.
Dabcan. Dabcan.
Aad baan idinka mahad celinaya. Hadda waxaanu soo galnay dee hadda waxaa xiliyadii ay bilaabmaysay dhinacii muusiqa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal muusiqa iyo Axmed Mahdi haynoo nastaan, adiga bal codkaaga inaad daawadayaasha yar maqashiiso.
Waa sida. Okay. Naftan liidatee kalgacayl kululay, maba ogid lurtiyo laxawgay qabtee, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, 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 ladhu noqo astura.
Ladh u noqo astura.
Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa heestaasi macaan ee Ladh u noqo astura. Waa hees lifaaq, waxayna kamid tahay heesaha cusub een idinku talagalay, maadaama oo aan markasta mudnaan gaara siinayno daawadayaasha inaanu idinku raali gelino. Heestan lifaaq, muusiqii oo dhammaystiran Axmed Mahdi, codkii Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir, aan idin kala baxatay.
Nafta liidatee kalgacayl kululay, maba ogid lurtiyo laxawgay qabtee, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, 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 ladhu noqo astura. Nafta liidatee kalgacayl kululay, maba ogid lurtiyo laxawgay qabtee, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, ladhu noqo astura, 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 ladhu noqo astura. Lubigiyo wadnaha laabtani ku jecel, hawga bi'in Qalbi kugu lamaan libinute, sida lafiya jiid u lifaaqsanow. Qalbi kugu lamaan libinute, sida lafiya jiid u lifaaqsanow. Lubigiyo wadnaha laabtani ku jecel uga bi'iladna. Qalbi kugu lamaan libinute, sida lafiya jiid u lifaaqsanow. Qalbi kugu lamaan yaad libinute, sida lafiya jiid ku lifaaqsanow. Lalabaha cishqiga nafta laasimo, lahashada kalgacal la'aanta marwo, kamalado anigu, kamalado anigu, kamalado anigu, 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 kamalado anigu. Lalabaha cishqiga nafta laasimo, lahashada kalgacal la'aanta marwo, kamalado anigu, kamalado anigu, kamalado anigu, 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 kamalado anigu. Libiqsiga indhaha waxay kugu ligligan, kama loodin karo. Qalbi kugu lamaan yaad libinute, sida lafiya jiid u lifaaqsanow. Qalbi kugu lamaan yaad libinute, sida lafiya jiid u lifaaqsanow. Libiqsiga indhaha waxay kugu ligligan, kama loodin karo. Qalbi kugu lamaan yaad libinute, sida lafiya jiidh u lifaaqsanow. Qalbi kugu lamaan yaad libinute, sida lafiya jiidh ku lifaaqsanow. Libiqsiga indhaha waxay kugu ligligan, kama loodin karo. Qalbi kugu lamaan Libinutee sida lafiya jiidh ku lifaaqsanow, qalbi kugu lamaan yaad libinutee, sida lafiya jiidh ku lifaaqsanow, qalbi kugu lamaan yaad libinutee, sida lafiya jiidh ku lifaaqsanow.
Waa hagaag daawadayaal, heestii macaaneyd ee Lifaaqna intaas aynu kaga soo noqonno. Heestan waa hees aada u qiro badan. Markaad qaadaysana Faysal meel fog buu joogay, waxaan sidhi ha ka kicinina.
Ah, waa yara seexday.
Aynu soo noqona kaalmihii suugaanta.
Okay.
Faysal, oo heesahaagu aad bay u tiro badan yihiin. Haddaynu dhahno aydun toddobaadkan ka baxdaana, ilama aha inaynu toddobaadkan iyo toddobaadda kale ka bixi doono.
Tabcan.
Laakiin heesahaaga adiga marka guud ahaan la isku soo duubo, maanta heesahayga yaalla habboonay, heesta aanan ka tegin waa tuma adiga?
Kolley heesahaygu kolley aduu aad bay u badan yihiin, laakiin heesta ma taqaannaa waqtiga waqti xaadirkan ay dhalinyarteedu xiiseyso amba asxaabteedu xiiseyso amba dad badan ay hambaliyeen anoo aan aqoonin muuqooda iyo aragtidooda toona. Hadday noqoto internet, hadday noqoto aduu mobile, aduu dad badan oo ii hambaliyey baa jira. Kolka heesta la yidhaahdo Jacaylka Caleemasaar.
Jacaylka Caleemasaar.
Dabcan.
Heestaas Jacaylka Caleemasaarna ku soo soconnaa. Ma heestaasaad odhan lahayd inta kale maanta heestaasaan ka mudnaan lahaa?
Kolley heesaha kale iyagu kolba waxaan heesta markaan anugu aan qaadaya waxaan u qaadaa kolba qaabka yani ay dadka wacyigelin, maadaama waxaan wacyigelin yahay, kolba dadka saa u qaadanayaan horey, yani dadku heesta ay hore u fahmayaan, kolba heestaas unbaa anu kolley khadkaan soo saaraa.
U fahmi lahayn. Faysal, kolley heesaha marka la eego, ma heesaha jacaylkaad jeceshahay, ma calaacalkaad jeceshahay, ma daad heesaha noocee jeceshahay in lagu sameeyo?
Kolley heestaan markaan qaadayo, heestu jecel waa inay ahaataa. Kolley anigu qof dee qalbi laan nahay, dareen baan leenahay. Ana heesaha daadsiga weli hees daadsi oon qaaday ma garanayo.
Marka waxaad leedahay anugu gruubka waan ka madax bannaana.
Anugu daadsiga waan ka madax banaanay. Dee daadsiga wuxuu yimaadaa waqtiga lagugu daadiyo sabaa, laakiin maxaan u sahadsanay laguma wadaadinin weli.
Marka waxaad leedahay waktigeeda ayaan qaadi doonaa.
Waqtigeedaan sugi doonaa insha Allah.
Faysal, kolley waqti badan baad u soo joogtay fanka.
Dabcan.
Haddii aynu ku sii soconno heesahaaga fankana, kulley waxaa tahay dee dhalintan iminka dhinaca badan fanka kaga jirta. Hees waxaa jirta la yidhahdo Guntiin.
Dabcan.
Heestan maxay ka hadashaa?
Guntin waxay ka hadashaa yani in muddo aanu sheekaysanay camal kale, yani marka maanta aan isguursanno, yani adna dhinacaaga iga caawi, yani maadaama hadda arooskeena soo dhow yahay, yani gacmo wadajir bay wax ku gooyaana, keligaa haygu eegin, aan isgaragalno.
Aanu isgarab galno, aan isgarab galno. Markaan waxaan u fasishay dee maadaama ragga marka hadda ay hawluhu badan yihiin, micnaha aan isla saayirno.
Dabcan waa saas, waa saayiraada ishaad ka riday.
Heestan yaa sameeyey?
Heestan midhaha iyo naaxiyadda waxaa iskale Xasan Sheekh Madi Xaseerji, waxaa abwaanka ku jira kooxda Lisbon.
Xasan Seerji. Aye, midhaha iyo naaxiyadda, muusiqana?
Midhaha iyo naaxiyadda, muusigana waxaa ku leedahay Mawlid Xasan Faarax.
Ee kulley Xasan Mawliid iyo ciddii kaalinka geysatay heestanna aad baan ugu mahad celinaa.
Dabcan.
Heestan maxay ku fadhidaa? Ma qiso dhacdaa? Maxay heestan ka hadlay?
Kolley qiso in ay dhacday iyo in kale waxaa ogaan kara waa abwaanka.
Marka abwaankaa kuu dhiibay. Nin fanaaniintiina inta badan marka la idiin dhiiban abwaankiiba idinku leexi.
Aniga waa la ii dhiibay.
Maya, maalmo waa in horta abwaanada la soo fadhiisaa la idhahdaa yaa.
Dabcan, dabcan. Horta annagu fanaaniin baan nahay, mogtahay. Horta fanaanku heesta wuxuu sheegan karaa intuu abwaanka ugu yeero yidhaahdo: "Aabba, de maanta abwaanow, sidan iyo sidan ay jirta, taladaas ay haysata, toobigaas wax iiga soo qor."
Wax ka qor.
Heestaa unbuu fanaanka qaadaya wax ka sheegi karaa, laakiin abwaanada badankooga heesa ay sameeyaan baa jiro fanaanka ay la jeclaadaan, fanaankaas oo ii qaad, asaga ha khusayso we don't know. Annagana kolley dee abwaaninta waan ka dambeynaa, waan u qaadnaa un kolley.
Marka waxaad leedahay mar hadday isaga ku dhacdo laftirkeegana, de maadaama uu nahay xidhiidhiyihii dadka wax gaadhsiin lahaa.
Dabcan, dabcan, annaga waan soo gaarsiinay wadada.
Bal heestan Guntiinimo ee iyadu dhinaca lasaayirka dhisida reerka, bal haye Faysal.
Okay, jacaylkaagu ku mid goray miyaa, midimika gagaxay miyaa, mid waliba canaan gudin miyaa, giyaankan ka xusho gurbaanka doonaye, Hadda aan guriga le gacan arooskaygu sii.
Gacan Waa wada miyaa?
Arooskaygu sii, Ya.
Waa wada miyaa?
Waa sida.
Waxaa miyaa jebis miyaa?
De waa sida.
Waa wada miyaa? Haye, heestaasaan jeclaan lahaa in aynu mar kale Axmed Maadi ku noqono dhinacii muusiqa, aynu markaasi ku wada luuqa, aad xilligaas noogu luuqaysa, annaguna aanu kula jiibino heestan qaybta ka barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta. Haye.
Jacaylkaagu ku mid guray miyaa, mid imika gagaxay miyaa, mid aniga igu garmiyaa? Jacaylkaagu ku mid guray miyaa, mid imika gagaxay miyaa, mid aniga igu garmiyaa? Gayaankan ka xusho qurbaanka doonaye, hadda aan guriga le gacan arooskaygu sii. Gayaankan ka xusho qurbaanka doonaye, hadda aan guriga le gacan arooskaygu sii. Goor walba adaan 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 gacaloy ku goobaya, kaa doortay gabdhahee guntin guntin ubaxa guddoon, alla guntin guntin ubaxa guddoon. Goor walba adaan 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 gacaloy ku goobaya, kaa doortay gabdhahee guntin guntin ubaxa guddoon, alla guntin guntin ubaxa guddoon. Wacadkeenu ku mid gafay miyaa, mid imika ka guray miyaa, mid weliba hanan gudin miyaa? Wacadkeenu ku mid gafay miyaa, mid imika ka guray miyaa, mid weliba hanan gudin miyaa? Gayaankan ka xusho qurbaanka doonaye, hadda aan guriga le gacan arooskaygu sii. Gayaankan ka xusho qurbaanka doonaye, hadda aan guriga le gacan arooskaygu sii. Goor walba adaan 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 gacaloy ku goobaya, kaa doortay gabdhahee guntin Guntin ubaxa guddoon, alla guntin, guntin ubaxa guddoon. Goor walba adaan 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 gacaloy ku goobaya, kaa doortay gabdhahee guntin, guntin ubaxa guddoon, alla guntin, guntin ubaxa guddoon. Goor walba adaan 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 gacaloy ku goobaya, kaa doortay gabdhahee guntin, guntin ubaxa guddoon, alla guntin.
Waa hagaag, Guntin Ubaxa Guddoon waxa ay qayb ka ahayd barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta.
Dabcan.
Heestu aad si u macaanid un baabad goysay Faysal, yaa maad ugu tala gashay?
May kole loguma may maanan talagelin, laakiin heesta maadaama dadka waxaa fiican heesta markaad qaadisid si loo xiiseeyo inay hal mar markaas jaag wuxuu waa inuu
Inay jiranto miyayna ka fiicnayn anagoo ka bogan intaad nagu kala bargoyn?
Intii maadaama inaad haddaad rabtid inaad ka bogatid, waxaa inaad waa laga samaystaa qofka moogta heesta haddaad doonayso qofku inuu jeclaado, yaan la oran heestan way dheertaa amba waxaan waa maba dhammaanaysa yaan lagu odhanin.
Marka waxaa taas waa mid fanaaniinta u gaara.
Taas waa xoogaa fanaaniinta gaarta, waa khibrad yara hoos ahaan.
Suugaantii aynu ka nasano, su-aalihii baynu soo dhaadhic.
Dabcan.
Waxaa jirta kulley qof kastoo aadamo oo nool damiir buu la nool yahay, dareenna uu leeyahay. Faysal oo dee heesahaaga waxay ka bixi lahayeen gundinta hoo iga hooya igu lifaaqno iyo jigjiga dhasheedii iyo goormaan ka dhiganaa iyo jacaylka caleema saar.
Waa saas.
Waa wada gardaadin iyo caleema saar socda.
Dabcan.
Shaygan jacayl la yidhaha weli ma ku wareemay? Irbad adag buu leeyahay.
Irbad adag uu leeyahay wallahi jacaylkaas. Wallahi horta jacaylku caadi maaha innaba. Qofka biniaadamka De kole waa dabcan ilaa hadda mataqaanaa waxaan ku dhaqaaqaya waa jacayl.
Weli ma is hesheen? Waad haysaan?
Aad weliba jacaylku wuxuu sii macaan yahay weliba eg weliba barbarad baan yarahe marka la aqal galo. Kale marka insha Allah aan xaas yeesho, waxaan rajeynayaa jacaylka hadda haya ku kasii xoog weyn inay igu dhaco insha Allah.
Laakiin inaad abuurata gacantaada ku jirta.
Dabcan kolley hal qof kuma ma aha, labada qof kolley waa saan kugu sheegay, gacmooda jir bay wax ku goyaan mogtahay, haddii dhinaceeda uu ka leeco nothing
Laakiin jacaylkaa hadda aad ka shanqarisay ee aad tiri waan is haynaa waa ku farxad una, laakiin weli Intuu adiga jacayl ku helay ma lagu bixi waaye?
naxdin. Wallaahi sheekadaas waa cajiib. Way dhacday xaqiiqadii loo hadlo, yani waqtiyada qaar hadda kule anaa dhalinyar baan nahay, waqtiba waqtiga kasii ka dambeeya yaad si way arkaysaa moogtahay. Kole waqtigaan aan inigii dee inkastoon yara weynaaday waqtigaan dhalinyarta ahaa aduu muddo ka hor, dabcan muddo ka hor aduu jaceylkii soo maray waxaan aaminsanahay weli qof inuuna ku dhicin.
Dhalinyarta dhexe.
Kolka wallaahi dhibaato way iga soo martay, laakiin ma sheeg sheego.
Waan ka boodaad leedahay.
Waan ka boodaa.
Doontaa waan ka tallaabay.
Ilaahay khayr de Ilaahay baa mataqaanaa in abuura moogtahay. Ilaahayow tii tu dhaanta, Ilaahu jacaylkii mid ka fiican.
Bunka bun haddii loo bedelkiisa leedahay. Waa mahmaahihii.
Bedelkiisa la helaa. Waa mahmaahihii adoo anoo Ilaahay la kaashanaya. Yani jacaylkii hore haddii aan ku guuleysan waayo, yani weli de waqti waan haystaa.
Marka waxaad leedahay ka dambe aan ka faa'iidaysto.
Waayo.
Weli su-aalihii baynu ku soconnaa.
Dabcan.
Kaba soo qaatay waxaad tiri jacayl uu soo maray. Faysal, adiga maanta dee Faysal baa too dee fanaaniinta laftirkooga nin kasta style u gooniyuu leeyahay oo xilligaasi kaga duwan yahay dadka kale.
Dadka kale.
Adiga stylekaaga kuu goonida ee aad odhan karto dee anigu waxaan kaga duwan yahay kulley ciyaartooyadoo kale, dadka ciyaaroo kale, abwaanada gabyo oo kale, mas-uuliyiinta laftirkooga, nin kasta wuxuu leeyahay style u gooniya amaba se qorshe u gooniya oo dee qorshaha uu kaga duwan yahay maamulka.
Waan gartay.
Waxaa jirta fanaan sidoo kale, adiga qorshaha aad kaga duwan tahay fanaaniinta kale waa kee baad odhan kartaa?
Hadda kolley fanaaniinta anu intaan muddadaan fanka ku jiro, wallahi waa muddadu iska kooban, laakiin muddada aan ku jiro waxyaalaha ii qabsoomay nafsad ahaanteyda hadday noqoto, yani kooxda aan ku jiro hadday noqoto, innaba caadi maaha. Waxaa yani ii qabsoomay inaan organka inaan barto, cameraman inaan noqdo, editor inaan noqdo, sound system inaan noqdo. Adi yani fanaaniinta kale waxaan hadda dheerahay, inkastoo dad aniga iga sii dheereeya ay jiraan oo macallimiinteeda waaweyn ay ka mid yihiin. Marka yani waxa aan dheerahay waxweeyaan kolley maadaama aan dhalinyara khibrad, wax khibrad la yidhaahdo.
Intaasaad dheerta.
Khibrad lahaa, khibradda weeyaan waxaan haddaan dheerahay fanaaniinta kale.
Faysal, weli waxaan ku soconnaa waa suugaantaadii, su-aaluhuguna waa dhextaal.
Soo qaad maanta Faysal. Maxaan nidhi Faysal waxa uu baahan yahay, maadaama uu nin fanaan oo dee aad dhinacii jacaylkii iyo wacyigelintiisu ay ballaaran tahay, ama casuumad ama hadiyad ama martiqaad ha loo sameeyo. Talow Faysal muxuu naga ogolaan lahaa, muxuuse jeclaan lahaa? Aniga imika maanta haddii la dhihi lahaa Haboon martiqaad ha loo sameeyo, kolleyta qorshe iyo gooniya jiro, dadku isku wada dabeecad maaha. Ana waxaan dhihi lahaa waxa halay sameeyo, soo halay sameeyo. Inta badan anigu dadka waxaan bunka isku fiican. Marka ani haddaad maanta odhan lahayd Haboon aan ku casuumo, haddii aan kasoo dhaco waxaan ku odhan lahaa, Faysal Nadar, meeshaad igu casuumaysa bun ma ka jira? Haye, adigu maxaad jeclaan lahayd hadiyada lagu siiyaba laftirkeyga maxaad jeclaan lahayd?
Hadiyado fara badan. Anu waxaan iska xiiseeyaa bunka un bes.
Isku group baynu nahay.
Maadaama aan fanaanahay, xoogaa balwadaha kalena iskuma fiicnayn. Ani dee balwada saana ma lihi, haddii ugu bado balwadeedu waa bun.
Marka waxaad leedahay lagama maarmaanku waa bunka.
Xagga soo Ethiopia ma joogo.
Waa hagaag. Aynu soo noqono kaalmihii suugaanta.
Okay.
Hees waxaa jirta la dhaho Hagardaamo. Faysal Nadar, yaa ku dhibaatay ku hagardaamiyey? Yaa Nadaro?
Rucaaney, heestaas Hagardaamo kolley abwaan baa sameeyey, Cabshakuur la yidhaahdo.
Allah yahdi.
Sandheere Allah yahdiig ma Allah yahdiig ma Allah yahdiig.
Uu socdaa.
Isagoo isna Cabshakuur baa la yidhahdo, waa yani abwaaninta deegaanku ka mid yahay, laakiin wiilkan Cabshakuur la yidhahdo waa dadkeenan shacabka iska jooga deegaankeena, meherad yar baa xagaa ku haystaa. Wallahi I don't know wuxuu heestaa ku sameeyey. Heestu waxay ka hadlaysaa hadda qof inta la dhibaateeyey la dhibaateeyey, yani in muddo ay kala mogaayeen, waqtigu intuu kusoo ciyaaray kusoo ciyaaray, waqtiga yani marna uu ku siin, marna uu ku weysiin, adu the lastigii ay qoftii uu rabay inuu helay.
Marka waa dhibaatadii, hagardaamadii iyo rafaadkii uu soo maru ka guuleystay.
Dabcan, haa, dhibaatadii faraha
Laakiin heestaas waxay ahayd in la idhahdo barwaaqa soor bay ahayd, laakiin hagardaamo
Adigu waa magac bixi, adigu wadada magac bixisto, okay.
Wanaxo waxaan idhi agaa wiilkii hadda lifaaqa iyo caleemasaarkooda inaad ariyo hagardaamiyey.
Dabcan.
Heestan waan garanay inuu muwaadinkaasi sameeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdishakuur Sandheer. Aad baan in adeero halkan kaaga salaamaynaa waqtigaaga qaaliga ee aad ku hurteen fanaaniinta deegaankaada. Adiga laftirkaagu kaalintaada aad ka geysato waa mid aad mahad ku mudan tahay. Naaxiyadda iyo muusiqii baa dhimantee.
Naaxiyadda waxaa saaray fanaanka Muuse Wadani. Muuse Gaas Faatax.
Aad baan u salaamaynaa Muuse Wadani.
Muuse Wadani saaxiib baan ku salaamaya aniguna. Asagaa sameeyey. Marka heesta kolka hore aan asagaa soo samaystay. Adan heesta wallaahi waan iska jecjeclaado.
Haye.
I don't know, wiil aan aduu asxaabnaha oo aduu wax iga sheekeeyey iyo waxaa islahaado un heestii.
Wayba isqabsatay.
Way isqabsatay.
Bir walba birteeday gashay.
Nacam. Marka aduu fanaankaasi si fiican buu ii qadariyey, aduu heesta sidii baan ku qaaday. Muusigana waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax.
Heesaha daawashada ka mid tahay.
Heesaha daawashada ay ka mid tahay.
Maadaama oon daawashadeeda oo dhammaystiran aan hayno, daawadayaasha leenahay, waynu ku wada nasanaynaa Faysal iyo heestaasi Hagardaamo. Bal adigu codkaaga waxa naga maqashay, bal Faysalow.
Jacayl hagardaama iyo inuu halisiyo dhib yahay horaa loo wada arkee, mar waa hanfi iyo dabayl, marna waa holaciyo dabshidan ah. Warka waa saas.
Mar waa hanfi iyo dabal, marna waa holac iyo dabshida.
Dabcan.
Alla in adeero, maxaad sheegtay?
Been maha.
Waxaa loo malaynaya adiga inuu bahalkaas yaa yun malaha cadaaweyduntiin. Haye.
Minana saaxiib baan nahay.
Heestaasi Hagardaamo iyo codkii baxsanaa ee Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir aynu ku wada nasano.
Jacayl hagardaama iyo inuu halisiyo dhib yahay horaa loo wada arkay.
Jacayl hagardaamayo inuu halisiyo dhib yahay horaa loo wada arkee. Mar waa hanfi iyo dabayl, marna waa holaciyo dabshidan. Mar waa hanfi iyo dabayl, marna waa holaciyo dabshidan. Adoo u haraadana indhuhutay halacsadeen, marbaad kala hayirtaan waqtigu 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 ku hareer marshaayo, amigu been ka noqda. Adoo u haraadana indhuhutay halacsadeen, marbaad kala hayirtaan waqtigu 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 ku hareer marshaayo, amigu been ka noqda. Haddaanu maltooyinkii waxaan hawliyo dhib maray, haddaan saakaba ku helay, macaan waa mahad Ilaahay. Haddaanu maltooyinkii waxaan hawliyo dhib maray, haddaan saakaba ku helay, macaan waa mahad Ilaahay. Marbaad hanataa qofkii hankaagu ka quustayo, waqtigu ku hiiliyaa. Marbaad hanataa qofkii hankaagu ka quustayo, waqtigu ku hiiliyaa. Marbuu sida heega roob hareer raha ka qabtaa. Marbuu sida heega roob hareer raha ka qabtaa. Ilaah hilib kugu ridaa obaalula too fogayd, gacmaha aad horsataa, hawshii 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 kaa soo martiyo, iftiisana aad heshaa. Ilaah hilib kugu ridaa ubaalula too fogayd, gacmaha aad horsataa, hawshii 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 kaa soo martiyo.
Hawliyo dhib maray haddaan saakaba ku helay, macaan waa mahad Ilaahay. Haddaanu maltooyinkii waxaan hawliyo dhib maray, haddaan saakaba ku helay, macaan waa mahad Ilaahay. Haddaanu maltooyinkii waxaan hawliyo dhib maray, haddaan saakaba ku helay, macaan waa mahad Ilaahay.
Heestaas maadaamay ahayd hees qiiro leh, markaad wax qiiro la daawatan waa inaad wax yaroo aad isyar bedesho.
Dabcan Shucuurtaada aad bay isku bedelaysaa.
Bal imikana goormaan ka dhiganaa? Heestan maxay ka hadlaysaa? Goormaan ka dhiganaa?
Heestan waxaa sameeyey horta abwaankan Xasan Sheekh Mahdi Xasan Sirji. Heestan waxay ka hadlaysaa yani sheekadeena goormaan ka dhiganaa.
Ballantii aynu oofino oo sheekadii aynu soo gabagabeynay goormaynu ka dhiganaa?
Goormaynu ka dhiganaa.
Waa wada tashi.
Waa wada tashi, yani waa isweydaarsi baa la yidhahdaa. Yani markaad waxaad damacsan tahay, yani muddadii weeyaan dee, yani dhiganaa?
Goormaynu ka
Haa, dabcan.
De muusiqa waad sheegtay inuu Xasan Serji leeyahay, isagana aad u salaamayo on leeyahay hambalyo.
Naaxiyadda iyo ereyada waxaa iska leh Xasan Sheekh Mahdi. Musigana waxaa saaray alustaad Cabdi Ismaaciil Maxamed Baale.
Xasan Serji aad baan u salaameynaa.
Serjina waa ereyadii naaxiyadda. Dabcan.
Ereyadii naaxiyadda muusiqa Cabdi Ismaaciil Axmed Beellana waxaan leenahay hambalyo.
Thank you.
Haye, heestaasaan jeclaan lahaa in iyadoo muusiqa dee in badan baan kuri bal codka tijaabiye, waxaan u malayn bal mararkan aan ku idhaahdo bal iyadoo muusiqii dhammaystiran Axmed Mahdi aynu ku codsano deetana heestaasi ee goormaan ka dhigana aynu ku wada luuqeyno.
Gabadh qurux dumareed, garinimo u dheerto, guri ras qabowliyo goob wacan ku dhalato. Gabadh qurux dumareed, garinimo u dheerto, guri ras qabowliyo goob wacan ku dhalato. Samoo lagu gardaajo, Rabbigu galadayo, gambooleyda hooyidilgayaad kala soo baxaa tahay. Samoo lagu gardaajo, Rabbigu galadayo, gambooleyda hooyidilgayaad kala soo baxaa tahay. Gacalooy kalgaali, jacayl baad igelisee, guuran wadaagne, go'aankeena sheekada goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhiganaa? Hadda goorma? Gacalooy kalgaali, jacayl baad igelisee, guuran wadaagne, go'aankeena sheekada goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhiganaa? Hadda goorma? Galab kulanka bilowgii, gobol dhigidda xiisaha, isku garanay barashada, igu gunuda lahashada. Galab.
Kulanka bilowgii gogoldhigidda xiisaha, isku garanay barashada, igu gunuda lahashada. Gibiirsiga ishaydiyo gaadadayda laabta, goda dhigatay adiguye, gondo dhigatay adiguye. Gibiirsiga ishaydiyo gaadadayda laabta, gondo dhigatay adiguye, gondo dhigatay adiguye. Gacalooy kalgaali, jacayl baad igelisee, guuran wadaagne, go'aankeena sheekada goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhigana goorma? Gacalooy kalgaali, jacayl baad igelisee, guuran wadaagne, go'aankeena sheekada goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhigana goorma? Gacalooy kalgaali, jacayl baad igelisee, guuran wadaagne, go'aankeena sheekada goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhigana goorma, goormaan ka dhiganaa? Waa goorma, goormaan ka dhigana goorma?
Goorma, goormaan ka dhigana? Alla in adeero, goorma idin ka dhigana inu kasoo qayb galnay?
Goortu Ilaahay qadaro.
Waa saadintii un.
Waa qadarka boone.
Faysalow, kulley heesahan daawadayaasha u badinaya, waayo su-aalaha ka bata heesaha ayaa uga muhiimsan daawadayaasha, maadaama heesahan inta u badan ay kamid yihiin albankaaga cusub eed ku howlan tahay, in aad maalmo dhow aad sida dayaxa 15aadka isku shareera hawada.
Insha Allah.
Hees waxaa jirta iyadana la dhahda Rafiiq. Rafiiq waayo?
Rafiiq kolley waqti hore ereyada waxaa sameeyey Cabdishakuur Alaahadi, anagoo joogna goboladana gobol ka mid ah, degmada gobolka Qoraxay, degmadiisa Qabardaar ayaan joognay. Aduu habeenkaas ayuu sameeyey. Kolley markaad saa u dhuuxdidna qiso jirto oo dhab ah weeyaan.
Maaday kugu dhacday mise isaga?
Maya, kolley anigana iguma dhicin, asagana kumayna dhicin.
Waa mid bulshada laga dhex askuma.
Dabcan. Kolka qisadaasi aduu waqtigii xaggaa uu ku sameeyey ereyada, naaxiyadda waxaa ku laadhay Maxamed Saleebaan Bare, Maxamed Jesto, fanaanka da'da yar. Marka Muusigana waxaa sameeyey Mawlid Xasan Faarax, ereyadana Cabdishakuur Alaahadi baa iskale.
Muusiqana. Mawliid Maxamed iyo weliba Cabdishakuur Allaaye Hadig, aad baan idin salaamaynaa, malaa'igaha idin salaantaan leenahay. Kulley kaalmaha suugaanta haddii ay idin qayb ka geysateen, aad baad u mahadsantihiin. Maxay ka hadlaysaa heestan?
Heestan waxay ka hadlaysaa yani reer intay iska deganaayeen isjeclaa, aduu qof xaasid oo kale inta soo dhexgalay.
War xumatashay.
Caddan haa, adugu ninkii raggaa oo calaacalay oo mataqaanaa ee odhanaya de yani maxaa rabitaankeeni doorshay, maxaa rajadeeni weeqay, rugtaan aayaha u taagniyo halkii raaskaan lahayn rucliyo orodka ugu dhaaftay.
Rucli oraf waa maxay? Gaadhigan ila taraagee dadkiiba
Yani gaarigana taranba xuf.
Haye, in yar codkaaga balna maqashi, annaguna aanu ku nasana, dee saanu wax ku weydiinin baabanu xiiqnay ag.
Dabcan. Maxaa rabitaankii doorshay, maxaa kalgacaylkii reebay, maxaa rajadeenii wiiqay, rugtaan aayaha u taagniyo halkeed raaskaan lahayn, rucliyo orodka ugu dhaaftay, rucliyo orodka ugu dhaaftay.
Ruucliyo Orodka Ugu Dhaaftay. Waxay ka mid tahay heesaha daawashada ah ee aanu barnaamijkeenan ugu talagalnay inay idinkaga bogotaan ood xilligaasi nala dhandhansataan oo nala daawataan. Iyadana waxaan leeyahay daawasho wacan.
Maxaa rabitaankii doorshay? Maxaa kalgacaylkii reebay? Maxaa rajadeenii wiiqay? Maxaa rabitaankii doorshay? Maxaa kalgacaylkii reebay? Maxaa rajadeenii wiiqay? Rugtaan ayaha u taagniyo halkeed raaskaan lahayn, rucliyo orodka ugu dhaaftay, rucliyo orodka ugu dhaaftay. Rugtaan ayaha u taagniyo halkeed raaskaan lahayn, rucliyo orodka ugu dhaaftay, rucliyo orodka ugu dhaaftay. Anoo raranka cashaqa la rafaadsan gabadhyahay, maxaad qalbigay ruxdayo? Anoo roday ku jecel, maxaad nacabula rafiiqda? Maxaad nacabula rafiiqda? Anoo raranka cashaqa la rafaadsan gabadhyahay, maxaad qalbigay ruxdayo? Anoo roday ku jecel, maxaad nacabula rafiiqda? Maxaad nacabula rafiiqda? Markaad wacadkeeni riiqday, markaad samaheeni riixday, markuu xubbigeeni ribaday. Markaad wacadkeeni riiqday, markaad samaheeni riixday, markuu xubbigeeni ribaday. Markaan taladii rogrogay, runtii inaan ka qanco, raygu igu waafaqee, raygu igu waafaqee. Markaan taladii rogrogay, runtii inaan ka qanco, raygu igu waafaqee, raygu igu waafaqee.
Rafaadsan gabadhyahay, maxaad qalbigay ruxdayo anoo roday ku jecel, maxaad nacabula rafiiqda, maxaad nacabula rafiiqda. Anoo raranka caashaqa la rafaadsan gabadhyahay, maxaad qalbigay ruxdayo anoo roday ku jecel, maxaad nacabula rafiiqda, maxaad nacabula rafiiqda. Anoo raranka caashaqa la rafaadsan gabadhyahay, maxaad qalbigay ruxdayo anoo roday ku jecel, maxaad nacabula rafiiqda, maxaad nacabula rafiiqda.
Weli su-aalahan wadnaa, suugaantuna kama maqna. Faysalow, hees waxaa jirta iyadana la yidhaahdo Jacaylka Caleemasaar. Imikuun baynu sheekadii gunaanadoon lahayn, goormaan ka dhiganaa caleemasaarkuna muu soo cusboonaado?
Caleemasaarka horta heestan yani dadba dhinac buu qaadan, mogtahay. Heestan waxaa sameeyey abwaan kooxda Lisbon ku jira, adeero Aadan Sheekh Abadir.
Aad baan u salaamanaa Aadan Sheekh Abaadir.
Salaamayna. Kolka heestanna wuxuu dhageystay wiilka fanaanka ee Axmed Biif la yidhaahdo, inkastoon isagana salaamayo, ayaa adeeraa dhageystay, and then isagoo habeenkii isagoo dhageysanayo aroortii la yimid erayadan. And then yani heestu kolka hore waxay ahayd intuu dhalinyara curyaashi, and then aduu waxaa yani jaceylka yani faa'iidadiisa, advantagekiisa uu leeyahay iyo dhibaatadiisa markaan isbarbar dhigno, kolley abwaanku siduu soo dhigay, waxaa ka xoog batay advantageka uu leeyahay.
Faa'iidadiisa.
Faa'iidadiisa. Marka adeere waxaa ku curiyey aduu advantageka uu jaceylku leeyahay.
Aadan Sheekh Abaadir, waxaan ku leenahay aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed noo hurtay iyo heestan aad iyada xilligaasi samaysay. Naaxiyadda iyo muusiqana ayaa inaga caawiyey?
Kolley muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax.
Haye.
Naxiyaduna kolley waa naxiyad jirto, ereyada lagu guray.
Waxaa tiri heestii waa hees Jacaylka Caleemasaar.
Dabcan.
Haye, heestan waynu fadhigaynu ku wada qaadi, bal codkaagaan jeclaan lahaa.
Jacaylku hadduu cagaaro, caleeniyo ubaxya bixiyo, mageya ceeb iyo xumane.
Ma geyo Ceeb iyo xumaanba hadduu cagaaruhu sidii dee duugga dhulka qabsaduu noqdo, xilli roobaad duugsiime leh, ma geyo cayo iyo
ceeb iyo xumaan. Yani ma geyo ceeb iyo xumaan midna.
Haye, Axmed Mahdiyo, heestaasi Caleemasaar bal aynu ku wada nasanno. Haye Faysal.
Jacaylku hadduu cagaaro, caleeniyo ubaxya bixiyo, magaya ceeb iyo xumane. Jacaylku hadduu cagaaro, caleeniyo ubaxya bixiyo, malaha ceeb iyo xumane. Intuu dhalinyara casuumay, carruuriyo ubaad u yeelay, caqliga dadka laguma kobe. Intuu dhalinyara casuumay, carruuriyo ubaad u yeelay, caqliga dadka laguma kobe.
Badan buu caawo helayo, farxadda ku cawaysimayso, damaashaad loo ciyaare. In badan buu caawo helayo, farxadda ku caawaysimayso, damaashaad loo ciyaare. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar. Calamka taranku u yeeshay, noolaha soo caawinayo, cabdiya raaxatuu u yeelay. Calamka taranku u yeeshay, noolaha soo caawinayo, cabdiya raaxatuu u yeelay. Intuu sharfay uu ciseeyey, cawaystee nolol wadaagtay, barwaaqiyo calan u taagay. Intuu sharfay uu ciseeyey, cawaystee nolol wadaagtay, barwaaqiyo calan u taagay. Ishiya waa waayaheedii, haddii lagu caasiyoobo, dambuu kugu laba codlayne. Ishiya waa waayaheedii, haddii lagu caasiyoobo, dambuu kugu laba codlayne. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar. Adoon caashaqa wax saarin, intaad cabashada yarayso, nasiibkiyo calafka beegso, jacaylkana caleema saar, jacaylkana caleema saar.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee xilligaasi jacaylkana caleemasaar waan filayaa in idinka wada hesheen. Kulley qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeennan ayaynu maraynaa. Su-aalaha u dambeeya ee aan jeclaan lahaa de maadaama uu gabagabeynaya inaan kugu gabagabeeyo on xilligaasi isku macal salaamay. Faysal, adduunka maxaad u jeceshahay inaad markuu waagu baryo amabase waqtiyo badan marka aad dee waqtiyada badan aad u hurta inaad aragto, maxaad u jeceshahay?
Kolley markuu waagu saa u baryo.
Ha, xilligaasi dee dadku.
Anigu waxaan jecelahay inaan arko hooyadii.
Waagu markuu baryo.
Waagu markuu saa indhaha markaan u kala qaado, waxaan jecelahay wallahi inaan hooyadii arko.
Waa hagaag. Kolley hooyadu maaha wax ciyaar ah, waa shayga waa qofka ugu qaalisan koonkan dushiisa.
Kaftan maaha. Dabcan, dabcan.
Faysal, fanka de waqti baad u hurtay, laakiin waqtiyada aad fasaxa tahay eed furaaqada tahay maxaad ku maareysaa waqtigaaga oo aad qabataad naftaada ku madadaalisaa oo aad jeceshahay in waqtiyada aad soo booqdo, aad soo heesto, soo rafaado, aad isku yara dejiso, ku nasato?
Waxaan ku nastaa waqtiyada qaar kolley deegaankeena waxaa jooga dhalinyaro badan oo ma taqaannaa yani qeybtan technicialka inaa laga caawiyo u baahan. And then badanka waxaan sameeyaa inaan caawiyo dhalinyarada fanka jecel si aan u soo kobcin lahaa. Anigaba kolley heerkaan taagana dad ba soo gaarsiiyey, soo gacan qabtay. Waxaan jecelahay, absolutely aad aan u jecelahay inaan qofka yani fanaaniinta waqti xaadirkan jirta ee rabta inay ma taqaannaa fanka heerka gaadho, inta aniga awoodeyda ah inaan soo kobciyo aan jecelahay.
Waqtiyadaada dheeraadka intaasaad ku mashquul.
Waqtiyada dheeraadka ah intaasaan ku mashquuliyaa, badankana waxaan guriga iska aadaa.
Maxaad ka cabsataa adduunka intaad nooshow tiraahdaa alla inaadeer waxaa alla waxay tusin intaan adduunkan ku noolaa?
Nabad la'aanta, nabaddu aad ba macaanta.
Marka waxaad leedahay Ilaahayow taa uniga qabo.
Ilaahu taa niga qabo.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeenaan marayna, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka iyo martiqaadkaad naga ogolaatay. Ee kolley waan gabagabaynayna barnaamijka. Qaraabo iyo qoys iyo asxaab iyo dad kugu dheer oo xilligaasi aad u tixgelisaa jira, iyadoo barnaamijkan aynu ku gabagabayn doono heestii ay dee caanka ahayd ee Jigjiga Dhasheediyey, laakiin yaad jeclaan lahayd inaad ka salaanto udoo hambaliyiso?
Dabcan. Marka hore inaan xaggan ka salaamo waxaan jecelahay oon weliba aad u jecelahay aabaha nabadda, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha, iyo dhammaan ciidanka liyo booliska geesiyaasha ee heerka maanta aniga aan taaganahay. Yani waxaan odhan karaa dadka gacanta ka geystay wallahi waa iyaga. Aad baan u salaamayaa. Waxaan jecelahay had iyo jeer inaad ma taqaannaa jirtaan oo joogtaan, Ilaahayna garabkiina ha galo. Aaba Cabdi Maxamed Cumarna soo kale iyo dhammaan kabineetka iyo mas'uuliyiintana dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan aabkii waxaa mas'uul oo dhan, komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, komishin ku-xigeenka iyo dhammaan kooxdeeda oo aan aad u jecelahay, mas'uulka kooxda Maama Nasra, xafiiska xisbi gurnadka Maama Nasra aad baan u salaamaya. Aadan Axmed Xadi isagana aad baan u salaamaya, oo ma taqaannaa fanka hadda deegaankeena gacan weyn ka geystay. Waxaa kaloon xaan ka salaamaya saaxiibkay Khaalid iyo xaaskiisa oo hadda dhowaan aroos galay. Waxaan leeyahay noqda labadii isku waara, aad baanan idin jecelahay.
Annaguna waxaan leenahay kuwa isku waara, awlaad khayr qaba kala hela.
Dabcan waxaan salaamayaa habarartay iyo caruurteeda, Habisabsab iyo labada carruur iyo abtigii Maxamed, maamteyda hooyaday aad baan u jecelahay. In abtiyaashii hadda inkastoo xaggan joogin, dafaa dunida ay ku maqan yihiin, aad baan idin jecelahay. Habaryarahay, dhammaan asxaabteyda oo dhan, ciddii muuqayga maqligay taqaana. Gaar ahaan waxaan salaan weyn sii salaamayaa adiga
Waynu soo fadhinaa.
iyo bahda iyo STV, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aad baan kaaga guddoonay adiga, ehelada, qaraabada, qoysaska iyo dadka sida khaaska aad u salaantayna. Waxaan lehay salaantaas mid lamidaan hawada idiin soo marinaynaa. Guud ahaan waxaynu intaasoo ku afmeeraynaa waa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta. Barnaamijkan waxaa kaalin weyn ka geystay oo aan aada ugu mahad celinayaa dhinaca iskudubaridku waa Axmed Mahdi Muuse, hagidda kaameerada farsamada waa isla Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Cumar. Waxaa kaloon mahad celinayaa dhinaca habeynta uu kaalin ka geystay Maxamed Farxaan. Waa bahdii ESTV oo isku duubna idin le ammaan Allah. Waxaanan daawadayaasha kaga tegaynaa heestii Jigjiga Dhasheediyey.
Jigjiga dhasheedii. Dabcan.
Heestaas ayaan idinku macal salaameynaa inta barnaamijkan mid lamida toddobaadka inagu soo aadan aynu ku kulmi doono. Waa Habboon Faysal iyo bahdii ESTV oo idin leh ammaano Allah.
Jigjiga dhasheediyey, jahiya qurux miduu ilaah Jamaal ugu deeqayey, jacayl waalid lagu korshay. Jigjiga dhasheediyey, jahiya qurux miduu ilaah Jamaal ugu Jacayl waalid lagu korshaa. Jeegaanta cirkayo dayaxa jeexiis la moodiye. Jeegaanta cirkayo dayaxa jeexiis la moodiye. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jalleecaniga, nimcayso jalleecaniga. Jeegaanta cirkayo dayaxa jeexiis la moodiye. Jeegaanta cirkayo dayaxa jeexiis la moodiye. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jalleecaniga, nimcayso jalleecaniga. Jawharad nuurkeeda iyo ubaxa meel jawi qurxoon, jirjirka karamadha ka baxay, indhuhu ayna ka jeedsanay. Jawharad nuurkeeda iyo ubaxa meel jawi qurxoon, jirjirka karamadha ka baxay, indhuhu ayna ka jeedsanay. Adoo nimca ila jiro, ila dhex joog jecliya. Adoo nimca ila jiro, ila dhex joog jecliya. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jaleecaniga, macaaniso jaleecaniga. Adoo nimca ila jiro, ila dhex joog jecliya. Adoo nimca ila jiro, ila dhex joog jecliya. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jaleecaniga, nimcayso jaleecaniga. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jaleecaniga, xabiibtiiso jaleecaniga. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Jidhkayo qalbigiyo naftayda jiidate. Maruniso jaleecaniga, Xabiibiso jaleecaniga, nimcayso jaleecaniga, halmaariso jaleecaniga.